Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad iyo weliba suuqa kala iibsiga. Waxyaaba aada u xiisa badan ayaa markaas idinkugu haynaa, isla markaana aad kaga bogan doontaan runtii. Haddii aad ku cusub tahay barteena, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirageliya. Aanu ku bilownay guriga Baytalmalaki Real Madrid ayaan ka hadli doonaa iyo weliba wiilkooda Jovic. Wiilkan maalmihii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamayay inuusan ku faraxsanayn, islamarkaana deganaasho uusan ku dareemeynin baytalka markaasi Baytalmalaki. Real Madrid wuxuu doonayaa inuu isaga tago ninka la yidhaahdo Jovic, islamarkaana ma doonayo waqti kale inuu ku lumiyo kooxdaas baa layidhi, kadib markii labadiisa waqti gebi ahaanba aysan guuleysan waqtigiisii hore, kadib amahdii Frankfurt xiliyaareedkii hore, kadib uu hadda isagu soo noqday. Ilaa hadda ninka la yidhaahdo Carlo Ancelotti ma u dareensiinayo wiilkan in markaa uu muhiim yahay ama xitaa uu ka mid noqonayo shaxdiisa ugu xoogan. Waxaa la arkayaa marka wiilkan bishii January inuu baxo. Weliba wuxuu doonayaa Talyaaniga ama xitaa Jarmalka isagu inuu aado si joogto ah, ka amaah ahaan ma doonayo baa layidhi. Imaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea caradeedu waxay tahay midaan sahlnayn, weliba cerka isu sareereysa. Dagaal adag ayaana ka dhex bilaaban doona Bayern Munich oo dhinaca iyo weliba kooxda kubadda cagta Blues Chelsea oo dhinaca kale ah. Sababtu waxaa leeyahay Chelsea waxay doonaysaa inay xafidato wiilkeeda cajiibka Rudiger. Waa mid kamid a difaacyada ugu muhiimsan marka la eego ninkan lagu naaneyso Rodi. Marka la doonayo in lagu weyneeyo magaciisa ama xitaa la dalaciyo, isagu waxaa la yidhahdaa Rodi. Wiilkan Blues waxaa looga arkaa markaa mid kamid a kuugu muhiimsan bal difaaca kuwada waqtigan aan sinaba loo lumin karaynin. Laakiin Bayer waxay doonaysaa wiilka inay qaadato, sababtuna Nicolas Sole ilaa hadda heshiiskiisa ma cusboonaysiin. Wiilka wuxuu doonaya isagu inuu isaga baxo Bavaria, sidaas daraaddeed bedel munaasiba ayay u arkaan Rudiger baa layidhi, isla markaana la ciyaari doono Upamecano iyo Rudiger, laba difaac oo adag oo aan markaa lagu dhiiran doonin bay noqon doontaa Bayern Munich. Chelsea wadna xanuun baa haya. Markaa haddii aanu ka nimaano min London ilaa Manchester, farxadda markan wejiyadooda ayay kasoo muuqanaysaa reer Manchester. Waxaa leeyahay ninkii Rashford ahaa waa soo wanaagsanaanaya, inkastoo hadda markaa isagu uusan 100% ahayn, laakiin haddana waxaa leeyahay xaalkiisu aad buu usoo wanaagsanaanayayo, sidii hore ma aha. Wiilku rajadiisu waxay tahay waqtiyada soo aadan in si wanaagsan uu kusoo muuqdo. Ninkan isagu qaliin buu isagu maray dhowaan, waxaad aragtay marka tadriijiyan ama tartiib tartiib isagu tababarkii inuu usoo galayay. Haddaba Solskjaer ayaa ka hadlay, wuxuu sheegay ninkan inuu dhibaatoonayay, isla markaana waqtigan xaalkiisu uu soo wanaagsanaanayo, shaqo adag ayuu isagu sameynaya buu yidhi. Tababarka marka laga hadlayo, wuxuu yidhi hadda 100% ama noqon karayo, laakiin marka laga soo laabto kulamada xulalka bisha Octoobar, waxaan dhihi karaynaa isagu wuxuu ahaan doonaa mid markaa fursad la siinayo. Sidaas buu isagu kaga hadlay macalin Ole Gunnar Solskjaer, wiilka Manchester United layliya iyo midka ka taliya qalcadda Masraxul Axlaam min Manchester ilaa Camp Nou. Aan nimaano airportka magaalada Barcelona, halkaasi waxyaabo badan baa ka dhacaya maalmihii ugu dambeeyey. Sheekada halkaasi marna ma sahlana. Nadiga kubadda cagta Blaugrana sheekadu waxay ku bilaabatay kadib markii shir jaraa'id oo duhurnimadii maanta isagu soo galay ninkii Koeman, islamarkaana warbaahinta u hor yimid. Waa uu soo hor fadhiistay, islamarkaana waxa uu u aqriyey bayaankii u qornaa, kadibna waa uu isagu ka istaagay kursigii, albaabka ayuuna ka baxay, isagoo wariyaha xitaa jaanis aan u siinin isagu inuu kaga jawaabo su-aal la hordhigi lahaa. Haddaba Laporta ayaa isagu wuxuu sheegay waqti dambe inay ka war heleen tallaabada Koeman. "Waan ixtiraameynaa," buu yidhi, "anagu Koeman niyadiisa hadalka qaabkaasi ah inuu isagu markaa ugala hadlo waqti dambe baan ka war helna," buu yidhi. Sidoo kale ninkan waxa uu sheegay jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee markaa Barcelona inaysan la dhacsanayn dhibaatooyinka hadda dhacaya. "Xaalad adag baan ku jirnaa," buu yidhi, "si lamid a annaguna kuma faraxsanin," buu yidhi, "laakiin haddana waxaanu leenahay," buu yidhi, "dhaqan iyo curfi, taasoo waajib ay tahay in la raaco." Sidaas buu isagu kaga hadlay. Imaa nadiga kubadda cagta Barcelona dhaxal sugaheedu wuxuu ahaa mid aan filanaynay, laakiin mid kale baa inoo soo muuqday. Fiiri, Messi kadib bixitaankiisa maalmihii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafayba guriga Catalonianku waxaa la sugayay cid qaadanaysa mas-uuliyadda garoonka si loo yidhaahdo dhaxal sugaha Messi. New Messiga waqtigan waxaa loo arkaa baa layidhi xidig aan ahayn Ansu Fati, kaasoo isagu la siiyey nambarka 10aad. Haddaba fanaanada kooxda kubadda cagta Barcelona nambarkee loogu iibsi badan yahay waa su-aasha ugu badan ay isweydiinayaan cushaaqda kooxda kubadda cagta Barcelona. Laakiin hadda ayaan kaaga jawaabaya. Wiilka markaa Lyon ka yimid, qaabka bilaashka ugu biiray, waxa uu noqday xidiga loogu iibsi badan yahay maaliyadiisa kooxda kubadda cagta Barcelona, Memphis Depay. Dhammaan xidigaha kale kooxda kubadda cagta Barcelona isaga ayaa garaacay, islamarkaana bandhigiisa garoonka mustawaha uu ku bilowday kooxdu wuxuu ahaa mid aada u sarreeyey, islamarkaana cajiib ahaa, walow labadii kulan ugu dambeeyey kooxda uu la dhibaatoonayay. Laakiin Bedelka Messi waa Memphis Depay baa leeyahay. Adiga kubadda cagta Liverpool waxaa laga doonayaa wiilkii Karius ahaa. Kooxda kubadda cagta Basel ayaa doonaysa, isla markaana Switzerland ka dhisan. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa laga doonayaa wiilkii Karius ahaa. Waad ogeedeen golhayiin weli qoorta buu idinkugu jiraa ninka, weli idinkama dhamaano, heshiis waqti dheer baa u saxiixday, markaasuu isagu wareer galay. Haddaba waa kaa tababaraha kooxda kubadda cagta ee markaas tababaraha xulka qaranka waddankaasi Belgiumka, ninka la yihahdo Martinez, wuxuu iska diiday ama ugu yaraan uu diiday inuusan hadal ka bixiyo wararka la xiriirinayo kooxda kubadda cagta Barcelona isaguna uu qaban doono. Laakiin ninkan waa diidayayo, wuxuu leeyahay anigu kama hadlayo wararkaas, xitaa idinkaa idinka maqlay, wax kale aniga aan hayo ma jiraan. Macnaha uu ninkan maalmihii ugu dambeey aad baa loo xiriirinayo, xitaa Laporta waxaa la tilmaamay isagu inuu dooranayo, islamarkaana nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa leeyahay ninka markaasi safkooda ma imaanayo, laakiin ilaa hadda ma caddaba haddii uu imanayo, waayo maba diidinba isagu, mana ogolaaninba. Nadiga kubadda cagta Bayern Munich waxaa leeyahay waxay doonaysaa Rudiger. Rudigerka maaragtay waa kaayo, waa la kala dafaya ninkan oo nadiga kubadda cagta Bayer baa doonaysa. Ogsanow ninkan Bayer iyo Real Madrid, Bayer baa u dhow baa dhihi kara aniga, maxaa yeele isagu waa Jarmal. Halkaana markaasi booska Jarmalka markaad doonaysid Leroy Sané oo kale waa la cadaadiyo, aragtan halka ma imaanaysa. Ha, booskaaga Jarmalka waa helaysaa. Xulka qaranka dhan waa haddaan u ciyaarin adiga Jarmalka waa maaragtay waa lagaa soo tegayaa oo mustawahaagu iska mid. Laakiin hadda Rudiger waqti qurux badan buu siinaya, rag ka fiicanna ma haystaan marka la eego nadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu marka Atalanta waxaa leeyahay wiilka u ciyaaray Gosens nadiga kubadda cagta Inter Milano buu ku ciyaari karayaa, safka markaasi Inter Milano buu ku biri karaya wiilka la yihahdo Gosens. Marka waa kaa wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee Inter Milano in safkooda isagu wiilkan uu ka tegi, uu aadi karayo, uu Atalanta buu ka tegi karaya. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa leeyahay wiil bay qaadanaysaa, wiilkaasi waxaa la yidhahdaa ninka Asensio. Asensio waqtiga hadda la joogo khilaaf baa kala dhexeeya nadiga kubadda cagta Real Madrid, waqti qurux badan kuma qaadanayo. Wararkii markaa ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninkan isagu inuusan ku faraxsanayn joogitaanka qalcadda Santiago Bernabeu. Hadda waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Liverpool fursad bay u arkaysaa wiilkan iyadoo inay qaadato. Marka waan arki doonaa. Liverpool waxaa leeyahay marka muddo bay raadinaysaa, nadiga ugu dambeey aad bay u danaysayo, dhowr jeer bay isku dayay. 25 jirkan Carlo Ancelotti waxaa leeyahay shacdiisa qeyb isagu lagama siinin kulamadii ugu dambeeyey, loomana arkay isaga wax inuu kusoo kordhin karayo. Waa waxa keenaya markaasi mushkiladda inay kusii badato waqtiyada nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Liverpool in fursad ay u aragto, waayo ninkan isagu haddii uusan ciyaaraynin wuxuu ku fakaraya isagu inuu soo baxo. Liverpool muddo bay raadinaysay, lacago jaban bay ku heli karaysaa. Markaasi waxaa laga yaaba marka 30 milyan meelaha inaad ku heshaan, isla markaana aad kusoo qaadataa ninka. Muhiimadiisa cajiib ay ahayd, waqti aad buuna u fiicnaa. Marka saxiixa Liverpool waa anfici doonaa haddii markaa wiilka safkeedu isagu ku biro, wiilka la yidhaahdo Asensio. Muddo baana raadinayseen, waa wiil macquul, imkaaniyaad fiican leh. Xubinta suuqa iyo fale qiimihii kalena waa naga intaa.